Maanta waxay ku saabsan tahay odaygan ayaa waxa uu ahaa qof aad iyo aad uga faqiira, gabadhiisuuna inta badan la noolaan jiray. Uuna aad ugaga cabsoon jiray inay faqrigooga hadhow toole markay weynaadaan ay kari waayaan waxay cunto siistaan. Gabadha jaarkaana caawin jirtay, gabadhuna waxay ku odhan jirtay, "Mad iska daysid, kolayba shaqo wuu heli doonaaye. Hadhow toole waxaad noo samaysay waa inaan ku calinaa." Markaasay ku tiri, "Baryahan shaqadu way adkaatay, isaguna qof weyn ayuu noqday. Gaajo mar walbana haddaad ku seexatiin annaga ayay nagu ceeb noqonaysaa, cuntadu naga qaata." Markaasay ku tiri, "Aad baad u mahadsan tahay, soo gal, hanala cuntaysid, adiguna kolayba waa daalan tahay ee iska soo gal." Gabadhii waa ay soo gashay, cuntadiina meeshii ayay u dul saartay, sidii bayna iskula sheekaysanayay oo gabadh jaarkooga ayay ahayd. Markaasay ku tiri, "Mar walba wuxuu igu yidhaahdaa waxaan raadsanayaa shaqo, laakiin waxa uu halaaba ma jirto." Islaantii kale ayaa ku tiri ee jaarkooga ahayd, "Waad ogtahay ninkaagu waa nin weyn, ee waxaad ku tidhaahdaa waxaad raadsataa shaqooyinka ah fudfudud ee lacagta yar lagu qaato, waayo kuwa kale waxaa laga yaabaa inuu wax ku noqdo." Gabadhii fikradeedii waa ay qaadatay, waxay tiri, "Koleyba waxbaa ka macquula." Gabadhiina waxay ku tiri, "Haddaba waad cuntayseen ee waan sii soconaya, xaafaddii ayaan tegayaa sidayna carruurtu ii waayeen." Islaantiina waxay ku tiri, "Waad mahadsan tahay." Sidii bayna kaga baxday. Islaantii markii dambe waxa ay sugtay intuu odaygeega ku soo noqonayo siday ulala talisay u sheegto shaqada ku habboon. Odaygiina waxay ku tiri, "Hablaaya maantana ina cuntaysiisay, cuntadiina waa aan kuu dhigay, orod cun, shaqana maa aad soo hashay." Odaygu aad iyo aad buu nici jiray inay jaarku ay mar walba u shaqeeyaan oy cuntadiisa ka fikiraan. Markaasuu ku yidhi, "Jaarkan waa aan kadeednay, aniguna shaqo walbaan halo waa in aan ka shaqeeyo, siday jaarku inooga daayaan naxariista inooga naxariisanayaan." Markaasay ku tiri, "Waxay ii sheegtay ina shaqo lasoo bandhigay ee orod baraadi adigoo baxa." Markaasuu ku yidhi gabadhiisii, "Ii soo ducee inaan shaqo fiican halo, waayo jaarkii waa aan kadeednay, ilaa maalintan imanay meeshan wayna biilinayaan oo cuntadeena ayay ka fikiraan." Gabadhiisii baa ku tiri, "Insha Allah waxaan heli doonaa waxaan jeerkeennaa fiican aan hadhow toole ay nagu reeyaan, wax fiicanna waanu qaban doonaa, ee orod Ilaahay tala saaro oo tag." Sidii buu ninku ku soo baxay. Markii dambena waxa uu bilaabay inuu raadiyo shaqooyin, mar walba uu ku yidhaahdo, "Ma haysaan waxaan iin qabto?" Gaardiyaan ha noqdo, wuxuu doono ha noqday. Laakiin waxay ku odhanayeen, "Qof ay weyn baa tahay, waxaad qabanaysaana ma jirto ee meesha nooga baxa. Ilmo dhalinyara ayaan u baahannahay oo haddaan ku idhaahno xitaa kutuuga qaba qabanaya." Sidii buu u socsocday odaygu isagoon wax shilina aan haysan oo maalintaana shaqayn. Kolkuu qofku wax weydiiyo, shaqo weydiiyana, waxa uu ka odhanayay, "Adigu qof weyn baad adeer noqotay, waxaad noo qabanaysaa ma jirta ee orod nooga bax meesha. Shaqada soo bandhignayna carruur baan u soo bandhignay ee qof weyn umaan soo bandhigin." Odaygiiyo socda ayaa markii dambe quustay ayaa markii dambe isagoo waddada socda waxa uu kasoo horkulmay islaan weyn. Markaasay ku tiri, "Waxaan maanta cuna ma haysto ee waan ku baryaya, waxaan xitaa afka geliyo un isii." Markaasuu ku yidhi, "Aniguba wax kale ma haysto ee waxaan haystaa waxaan biyo ku iibsan lahaa, waayo dhulal dhaadheer ayaan tegayaa, waan haraadayaa." Markaasay ku tiri, "Adigu balayada ayaad ka darsan kartaaye, aniga ayaa daran ee haddaad isiisid waan kuu ducayn lahaa inuu Ilaahay kuu furfuro." Markaasuu ku yidhi, "Hoo qaado, ducadaadana insha Allah waa laga aqbali doonaa. Shaqo ayaan raadinaye." Markaasay ku tiri, "Waxaan maqlay inuu qasriga shaqo bixinayo ee bal orod qasriga u tag, waxaa laga yaabaa inaad halkaa shaqo ka heshid." Ninkii sidii ayuu ku tegay qasrigiina, isagoo haddana ka warwaraya in lagu yidhaahdo, "Adigu kolayba shaqo ma garanayside, iska soco." Qasrigii markuu soo gaarayna albaabkii weynaa waa uu soo dhaafay, waa uuna ka yaabay weynida intaa leeg uu qasrigaasi leeyahay. Markii dambe shaqaalaha mid ka mida ayaa u yimiday, waxa uuna ku yidhi, "Waxaa la raadinayaa nin lisi kara saacaha oo keeni kara caano fara badan oy boqorkiiyo boqoradu cabaan, ee maad karaysaa hawsha?" Markaasuu ku yidhi, "Haanaya, si fiican baanan u garanayaa oo miyiga ayaan ku koray, waan garanayaa." Markaasuu ninkii kale ku yidhi, "Nin waxa la raadinayayba miyiga ku soo koray oo garanaya, ee inamari intayna kaa buuxsamin, dadka meeshaa joogina waa dad badane. Waxaanan kuu rajaynaya inaad soo baxdid. Aad baad u mahadsantahay," buu ku yidhi, "xilmo ayaan la kulmayaa boqorka sidaan u weydiisto shaqadaas."
Markaasuu ku yidhi ninkii kale, iminka ayaabaan kula kulansiinaya ee dad yar ayaa kaa horeeya, dadkaasi ha soo dhammaadaan. Hadhow toolana adiga ayaa ku xigi doona. Ninkii waayahay buu ku yidhi, sidii bayna isku soo raaceen. Intii yarayda wakhtigiina waa uu sugay. Markii dambena waa loo keenay. Ninkiina wuxuu khibrad hayeyba boqorkii waa uu sheegay. Wax walbuu garanayey, uu ka garanaya sacahana waa uu sheegay. Markaasuu ku yidhi boqorkii, adoo kale ayaan u baahnaa maantoo dhan ee orod tag oo sacaa ii soo lis. Sacaana cid kale ma lisi karta ayaa laygu yidhi, cid garanaysa mooyaane. Aniga igu halee buu ku yidhi, laakiin wax walban kaa dalbado waa inaad isiisid. Mushaharkana iga waran buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi, waxaan kugu qori doonaa mushahar kaa farxiya haddaad sacaa garatid inaad ka listid. Dadkoo dhanba sacaa waa ay diideen inay lisaan, waa ay ka baqanayaan. Markaasuu ku yidhi, waxaas aniga igu daa, noocyo fara badan oo saci waa ay soo mareen, anigaana hagaajinaya. Sidii buu markii dambe ninkii meeshii sacii loogu tilmaamay uu ugu tegey. Waxa uuna arkay sacaanba sidaa usii xumayn oo meel lagu xidhay oo meel lagu hayo dahab ka samaysan. Midabkiisuna midabka dahabka uu eegyahay. Markaasuu yidhi, horta sacan laga baqayaa makana? Sacuna waa uu ciyey oo si xun ayuu u ciyey, laakiin ninku ma uu fahmayn waxa uu ka ciyey, waayo wuxuu moodayey inuu sacu ka cabsoonayo. Saciina gacantuu saaray, wuxuu ku yidhi, istaji, dad xun ayaa ku halay oon ku garanay sida loo liso, laakiin anigu waa aan garanayaa, waanaad iga heli doontaa. Kuna xanuujin maayo, waad arki doontaa. Sicii wuu aamusay, hadalkii uu hadlayey iyo qayladiina waa uu joojiyey. Ninkii markuu lahaa sicii lis ayaa nin kale ayaa kasoo daba baxay. Ninkiina waa uu la hadlay, waxa uu ku yidhi, sacan aniga ayaa leh, maxaa kusoo dul saaray? Ninkiina waa uu naxo, dib ayuu noqday. Markaasuu ku yidhi, qofka meeshan soo gala nabad kagama baxo, boqorkuna dad badan ayuu naftoodii galaaftay. Markaasuu ku yidhi, anigu maan ogeyn ee adigu ayaa tahay, shaqaale ahaan baana meeshan laygu soo diray, laymana sheegin inaad adigu dhex joogtid meeshan. Idhaaf, waan iska tegayaaye. Markaasuu ku yidhi, ma baxaysid, anigu maalin walba waxaan cunaa qof shaqaale ah, sidaas baanan ku noolahay. Maqadadaydii ayaan fasaxayaa iyo cuntadan ku noolaan lahaa. Ninkii kale ayaa ku xanaaqo ku yidhi, waa lagaa badbadiyey oo dad masaakiina ayaad aragtay, anigu kaama baqanayo ee waxaad samaysaa waxaad doontid iyo waxaad haysidba meeshan iskugu keen. Ninkiina seefkuu haystay ayuu ninkii ku dildilaaciyey, sidii buuna ku dhintay ninkii, meeshiina uu kaga baxay. Siciina si fiican ayuu u ciyey, waayo wuxuu ka cabsoonayay oo dhanba waa laga dilay. Ninkiina waa uu oggolaaday inuu sicii ka soo liso. Caano fara badan ayuuna sicu lahaa, si fiican buuna in fara badan ugaga lisay. Markii dambena waxa uu keenay boqorkiiyo ku yidhi, waa kan haddaba caanihii, maalin walbaad u baahatiidna aniga ii dirso, aniga ayaa kuu keeni doona. Markaasuu ninkii ku yidhi, waan la yaabanahay sidaad u soo badbaaday, waayo dadku may soo noqon jirin, laakiin waxaad noqonaysaa qofka keliya ee boqorka u lisa saca. Markaasuu ku yidhi, haddaba isii lacagtaydii aan iska socdo xaafadii aan tagay. Gabadhaydii ayay sugaysa oo gaajoonaysa. Lacag fara badan ayuu siiyey, waxa uuna ku yidhi, maalin walba sacaa listid lacagta ayaad leedahay, waayo sacu faa'iido ayuu leeyahay dadku inay cabaan. Islaantii waa ay yaabtay, waxayna u soo galay ninkii iyo alaab fara badan sida. Markaasuu kaga sheekeeyey wax walboo ku dhacay iyo sac uu helay ee qaaliga ah ee lacagta fiican lagu siinayo, inuuna jaarka maalin dambe uuna waxba ka dalbanayn. Waxa uuna noqday odaygii markii dambe qof dukaan haysta, iyada loo baahdana si ciilisa dadka jaarkuna waxa.